الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب المراقبة. هذا midkaani باب المراقبة, ilaalintii baabkeedii weeye. Waa inaad Ilaahay ilaalisaa oo meel uu ku amray inaad joogto uusan kaa weyn, meel uu kaa reebay joogitaankeedana uusan kugu arkin. Saasaa muraaqabada la yidhaah. Muraaqabadu marka ixsaan iyo muraaqabo waa isla mid. Muraaqabadu waa iimaanka bacdigiis waxa u fadli badan weeye, oo nabigeenna wuxuu yidhi: "Afdalu iimaani ilmari", qofka iimaankiisa midka ugu fadliga badan, an yaclama, waa inuu ogaado, ana Allaaha macahu, Ilaahay maciisa inuu ahaaday, xaysu kaana, meel alla meeshuu joogo. Maxaa yeelay wax alla wixii dembiya waa iska ilaalinaysaa markaas, ma ogsoonta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo nabigiisa la warramahaya: "Alladii, Allahaasoo, yaraaka, ku arkaya, xiina, xilligii ku arkaya, taquumu, aada istaagaysid, salaadaad u istaagaysid ku arkaya, wa taqallubaka, gadgadoonkaagana arkaya, fi saajidiina, maca saajidiina, kuwa dukanahaya macoodana aada gadgadoomaysid wey. Ilaahay waa Allahaas wey, waa Allaha ku arkaya markaad istaagaysid, salaadaad u kacaysid, ku arkahaya markaad gadgadoomaysid salaada arkaanteeda, adoo taagan, mar adoo fadhiya, mar adoo rukuucsan, mar adoo sujuudsan. Waa kaasa. Waxay dhaheen: qiila fil aayati, waxaa ku sugan baa layidhi, ishaaratun, ishaarid la ishaaro, ilaa anna man laazima, qofkii laazima, aliqbaala calayhi, Ilaahay la qaabilo, qofkii laazima binaxwi salaati, salaad iyo wixii lamidana lagu qaabilo, saaracad ilayhi alcinaayatu, qasad iyo danayn ayaa u soo degdegaysa, bihi, shakhsigaas la daneeyo wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa, Ilaahay, macakum, miciina ayuu ahaaday, dadow, aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaanba Ilaahay miciina ayuu ahaaday, bicilmihi, oo makaan Ilaahay xijaabi mahayo, wax ka qarsoonaanahayana Ilaahay lama arko. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfaa calayhi, korkiisa shay-un kama qarsoona. Laa yakfaa calayhi, Ilaahay korkiisa shay-un ka qarsoonaan maayo, shaygaasoo fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, walaa fi samaa'i. Walaa yakfaa calayhi shay-un, shayna ka qarsoonaan maayo, shaygaasoo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaada. Waa Ilaahay wax ka qarsoonaanahaya lama arka wey. Waay, waa ku arkaya haddaad wax yar oo dembi aad gasho, waa ku arkaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, dadow, ina rabbaka, qof kastow Rabbiga, labilmirsaadi, sugasho ayuu ahaada wey. Ilaahay sugasho ayuu ahaada wey. Oo waa sugana waxaa laga wadaa, sugasho ayuu ahaada waxaa laga wadaa addoommaha acmaashooda ayuu suganayaa. Hal wax oo dhaafi kara lama arko. Khayr haddaad la timaado, Ilaahay waa kuu qorayaa. Haddaad dembi la timaado, waa kuu qorayaa. Wax dhaafahaya lama arko wey. Ina rabbaka, adiga Rabbigaa, labilmirsaadi waayaha wey, sugasho ayuu ahaaday oo addoommaha acmaashooda ayuu suganayaa. Waayaha, sugashadaas ayuu ahaaday. Marka hadduu acmaasha addoommaha suganahayo, hadda waa ku muraaqabaynahaya, se wax kaa fakanaya lama, wax ka fakanaya lama arkee. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, indhayaasha khiyaanadooda ayaa Ilaahay og yahay. Khaa'inata alacyuni, indhayaasha mideeda wax khiyaanaysa ayaa Ilaahay og yahay. Waaye, khaa'inata alacyuni, indhayaasha midooda wax khiyaansanaysa ayaa Ilaahay og yahay, oo ku khiyaansanaysa yaa fiirada inay ku xaddo waxa xaaraamta ah wey, xoogaa saa u fiirinaysaa wey. Wamaa kiina Ilaahay wuu og yahay tukfii, ay qarinayso, asuduuru, xabadyaashu wey. Waxa xabadka uu qarinahayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa garanayaa. Arrintaasoo dhan Ilaahay waa la socdaa. Marka fiiri waaya, xataa ishaas hoos wax loogu xadsiinayo Ilaahay waa ogyahay. Waxa qalbiga ku soo jira, waxa ku soo dhacaya, Ilaahay xataa waa la socdaa. Waaya, marka intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Inaad Ilaahay aada iska waardiyeysa waa oo dembigii uu kaa nahiyana aad ka raarto, wixii fiicnay uu ku amrana aada la timaado. Wal aayaatu aayadoo filbaabi baabka dhexdiisa ahaadeen kaiiratu mid badan wey, macluumatun mid la yaqaanana waaye. Wa ama alaxaadiidu axaadiistii miya, falawalu xadiidka koowaad marwiyun can Cumar bni Lkhadaab ayaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu. Qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku juluusun kuwa fadhiya aanu nahay cinda rasuulilahi, rasuulka ilahi agtiisa anakoo fadhina sala allahu calayh wasalam, daata yowmin maalin nafteeda, maalin anakoo nabiga agtiisa fadhina, id waqtigaasaba dalaca calaynaa korkeena rajulun baa ku soo dhashay, macnaha nin baa nagu soo baxay, rajulkaasoo shadiidu bayaadi hiyaabi dharkiisa cadaankiisu mid uu daran yaha ah waa rajulkaasoo day shadiidu sawaadi shacari tintiisa madowgeeduna mid uu daran yaha ah waa rajulkaasoo laa yuraa caleyhi korkiisa aan lagu arkayn atharu safari safareedkiisa aan lagu arkayn wey, oo wasaq iyo oo dharkiisa ku taalla ama jirkiisa ku taalla ma laga arkahayo wey, ee dharkiisa cadaankiisu aad buu u daran yahay, tintiisa madowgeeduna aad buu u daran yahay, wax safar la yidhaha raadkiisa laga dareemi mahayo. Rajulkaasoo walaa yacrifu uusan aqoon mina xaggeenna xaal uu ka ahda haddaan reer Madiina nahay axadun cidna uyan aqoon wey, ree ahlu Madiina haddaan nahana hal qof oo naga mid aho taqaana lama arka wey. Ninkaasaa nagu soo baxay. Fadanaa ninkii waa soo dhowaaday xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay ila nabiyi cinda nabiyi nabiga agtiisa ilaa uu ka fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Fa asnada rajulkii wuxuu ku dhejiyey rugbatay labadiisa jilib ilaa rugbatay nabiga labadiisa jilib buu ku dhejiyey sala allahu calayhi wasalam. Jibriil buu ahaaye labadiisa jilib ayuu nabiga labadii jilibfooda u saaray suu ku dhejiyey. Wawadaca wuxuu ku dejiyey kafayhi labadiisa gacmoodna wuxuu ku dejiyey calaa fakhidayhi nabiga labadiisa bowda korkooda ayuu ku dejiyey. Waqaala wuxuuna yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii bal iiga waran can ilislaam islaamka xaggiisa iiga waran. Magaciisa ayuu u naadiyey, ayuu ugu naadiyey Ilaahay asagoo yidhi: laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Waaye saas wuxuu u samaynayaa yaan lagu fahmin ayuu isleeyahay. Haddana malaa'igtu ayaku mukalafiinba hadda ma ahanoo laa tajcaluu maba soo gelayaan ayaku. Rasuulka markaasaa loo su-aaliyey, faqaala rasuul rasuulka ilaahi markaas wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alislaamu islaamku an tashhada waa inaad ka markhaati kacdid anhu shaniya laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila allahu ilahi jira maahane, wa anna Muxamadan nabiyullahi Muxamedan rasuululahi rasuulka ilahi inuu yahay waa inaad ka markhaati kacdid, wa tuqiima salaata salaadana waa inaad ogtid, wa tuutiya zakata zakadana waa inaad bixisid, watasuuma ramadaana ramadaankana waa inaad soomtid, wataxuja albeyta kacbadana waa inaad u qasadid yaa bilxaji waalcumrati in istadacta haddaad awoodid ilayhi beytka intii ka sabiilan min sabiilin wadaana haddaad awoodid wey. Arkaanta islaamka ayuu saa u sheegay. Qaala rajulkii wuxuu yihi: sadaqta run baad sheegtay Muxamedow, run baad sheegtay wuli, jawaabtaas aad bixisay run baad ku sheegtay wuli. Qaala rajulkii haddana wuxuu yidhi maya, qaala Cumaru dheh, Sayd Cumar baa wuxuu yidhi: facajibnaa waan yaabnay lahu liajlihi ninka daraaddiis baan la yaabnay. Waxaan ula yaabnay yas'aluhu hadda nabiga waa uu su'aalaya kaljaahili sidii niman waxba oqoon ayuu nabiga u su'aalayaa, aqbirnii buu leeyahay, wayusadiquhu haddana waa u rumaynayaa kal caalimi sidii nin wax yaqaanoo kale wey. Waa saasaan ula yaabna. Kowdoo akhbirnii buu leeyahay, akhbirniidaas waxay ku dareensiinaysa inuusan waxba oqoon. Markii la jawaabana sadaqta buu leeyahay, sadaqtana waxay dareensiinaysaa inuu qofku shayga hore uu yaqiino wey. Saasaan ula yaabna wey. Qaala hadda wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii bal iiga waran can iliimaani iimaanka xaggiisana bal iiga waran, iimaan maxaa la yidhaahdaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku an tu'mina billahi ilaahi waa inaad rumaysid, wa malaa'ikati ilaahi malaa'igtiisana waa inaad rumaysid, wa kutubihi ilaahay kutubtiisana waa inaad rumaysid, wa rusulihi ilaahay rusushiisana waa inaad rumaysid, walyowmi maantiina waa inaad rumaysid alaakhiri ee dambeeyey waa qiyaamaha, wa bilqadari qadartana waa inaad rumaysid, khayrihi qadarta khayrkeeda iyo wa sharihi qadarta sharteeda waa inaad rumaysid. Khayrkeeda waa midka oo nafsadda u munaasab ah, nafsaddu ay jeceshahay, shartuna waa waxaan nafsadda munaasabka ahayn. Waaye dhammaan inay Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen yaa waxa wanaaggan ama shartan ay kuu soo mareenna inay yihiin abwaab alkhayr washari, saasaad aaminaysaa. Qaala markaa wuxuu yidhi rajulkii: sadaqta run baad sheegtay, run baad sheegtay buu haddana yidhi. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii iga waran can ilixsaani ixsaanka xaggiisa iga waran, ixsaan maxaa la yidhaha? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam.
Alixsaanu, ixsaanku, an tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabudid, kaannaka taraahu, Ilaahay mid arkaya xaal aad lamid taha wey. Ilaahay waa inaad caabudid sidii adoo u jeedoo kale wey. Waaya, wahada mowdicu tarjamati wey. Macnaha waa inaad Ilaahay muraaqabaysid, si fiican u khushuucdid, aada khuduucdid axwaasha iyo axwaash iyo waayaha aad si fiican u khushuucdid wey. Oo salaada iyo cibaadada wax kasta oo dhibaato ah oo kamaalkeeda ama seexadeeda dhibaato u geysanaya waa inaad ka anfisid wey, waa inaad ka dhammaysid wey. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Ilahay inaad arkaysid haddaadan ahayn, fa axsin ilcibaadati, cibaadada wanaaji, fa inahu Ilahi yaraaka, asaga waa ku arkayaahay wey. Haddaadan Ilaahay u jeedin, cibaadada wanaaji sidii mid u jeedoo kale, sidii haddii aad arkayso kale u wanaaji lahayd u wanaaji, isaga waa ku arkayaahay wey. Hada mowdicu tarjamati. Qaala rajulkii wuxuu uhi: fa akhbirnii, bal iga warran, can isaacati, qiyaamaha xaggeeda iga warran buu yidhi. Saacadda xilligu u dhacahayo ii sheeg. Qaala wuxuu dhahay nabigeena: malmas-uulu, midka laga weydiinayo, canhaa, saacadda midka laga weydiinayo aniga ah, biaclama, midka ogaal badan ma ahan, min asaa'ili, midka wax weydiinayo adiga ah. Saadan adigu ogeynana anna aan u ogeyn wey. Qaala markaa wuxuu rajulkii: fa akhbirnii, hadda iiga warran, can amaaraatiha, saacadda calaamooyinkeeda xaggeeda iiga warran wey. Calaamooyinka oo tusinaya inay dhowdahay bal ii sheeg wey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: amaaraatuhaa, saacadda calaamooyinkeedu, an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho, rabbataa, sayidadeeda waa inay dhasho wey. Addoontu waa inay dhasho sayidadeeda, gabarh ayada la siman, gabarh sayidka la siman yaa oo sayidkaoo kale ah waa inay dhasho. Isagaa noo fasiraya. Wa an taraa, waa inaad aragtid, alxufaata, kuwii kabaha la'aa, alcuraata, ee qaaqawnaay, alcaalata, ee ceyrta ahaayeen, ricaa'asha, ee riyajiryaasha ahaayeen, waa inaad aragtid, yatadaawaluuna, xaal ay ku dhirirtamahayaan, filbunyaani, dhismaha ay ku dhirirtamayaan. Macnaha dadkii waxba aan haysan jirin oo hodan ah waa inaad aragtid wey. Saasaa min qiyaami saaca ka mid ah, min calaamati saaca saasaa ka mid ah. Wa an taraa, inaad aragtid wey, alxufaata, kuwii kabaha la'aa, alcuraata, ee qaaqawnaay, alcaalata, ee ceyrta ahaayeen, ricaasha, riyajiryaasha ahaayeen, waa inaad aragtid, yatadaawaluuna, xaal ay ku dhirirtamahayaan, filbunyaani, dhismaha ay ku dhirirtamahayaan. Madax inta laga dhigo ama ay xoolo kala samaystaan ay dabaqyo iska dhisanhayaan. Uma ndalaqa, rajulkii waa tegey, Jibriil buu ahay, waa tegey wey. Qaala Cumaru, xadiidka Sayd Cumar baa noo warinaya, wuxuu yidhi: fa labistu maliyan, maalmo ayaa nagaaday buu yidhi wey. Maalmo ayaa nagaaday oo nabiga sala allahu calayh wasalam wax su-aalo uusan i weydiinayn. Maalmahaas waxaa lagu sheegay 3 maalmood baa lagu sheegay iyo saddexdooda habeen. Waayahay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi saddexdaas maalmood ka bacdi wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, midka su'aalahaya midkou yahay ma garanaysaa? Fiihi waxaa ku sugan nadbu tanbiihil caalimi, caalimka baraarujintiisa fiicnaashadeeda, talaamiidata uu baraarujiyo. Saasuu leeyahay. Qultu, markaasaan waxaan idhi: Allaahu, Ilaahiyo, warasuulu, rasuulkiisa ayaa aclamu, ku ogaal badan. Ilaahay rasuulkiisa ku ogaal badan ninkaasi wuxuu ahaa. Waxaa ku sugan waxay saxaabadu ahaayeen oo adabta wanaagsanaashadeeda ah, nabiga miciisana ay adabta wanaajinayeen oo cilmiga waxay u celiyeen Ilaahay rasuulkiisa u celiyeen. Qofkii la su'aalo wuxuusan ogayna waxaa fiican inuu yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisa ogo, macnaha Ilaahay ba og inuu yidhaaha fiican. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa inahu rajulku Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, waa inuu yimaadey, yucallimukum, xaalu inay barbarahayo su-aasha sababteeda, diinakum, diinkiina uu ini barbarahayo. Jibriil buu ahaa, waa inii yimaaday sow inii baro su-aasha sababteeda diintiina, sow inii baro, macnaa qawaaciddeeda iyo kuliyaadkeeda waa. Maxaa yeelay iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii yaa oo ikhlaaska laga wado, arrimahaas oo qawaacidda iyo usuusha diinta ah ayuu su-aashaas ku baray. Maxaa yeelay macnaha tacliimta oo Jibriil loo tiirinayo waa majaaz weeye. Mucalimka xaqiiqada nebiga ayuu ahay, laakiin Jibriil waxaa loogu tiirinaya asagaa u sabab noqday. Ambata rabiiculbaql oo kale wa. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Wamacnaa talidu lammatu, addoontu ay dhasho, rabbataha, sayidadeeda ay dhasho, ay sayidataha ay dhasho, macnaheedu waxa weeye an talida alammatu rabbataha. Wamacnaa talidu lammatu, Yaa wa macnaa an talida alammatu, addoontu ay dhasho, rabbataha, sayidadeeda ay dhasho, macnaheedu waxa weeye ay sayidatiha ay dhasho, sayidataha ay dhasho, macnaheedu waxa weeye waay ko wa macnaa an talida alammatu, addoontu rabbataha ay dhasho, macnaheedu waxa weeye ay sayidatahaa, sayidadeed ay dhasho wey macnaheedu horta wey, oo rabbatahaa ay sayidataha baa lagu fasiraya. Waaya ko marka horta tafsiirku waa saas, laakiin tafsiirkii buu sii dheeraynaya. Wa macnaahu acaadahu ta'kiidan, adkayn buu u soo celiyey, waa liduulilkalaami, hadalka dhirirkiisa waayaha, bayna wa macnaa alladii huwa mubtada iyo wa khabarihi oo cani ah hadalka u dhexeeya ayaa dheeraada. Wa macnaahu, lafdiga macnihiisuna, an takura waa inay badato asaraarii, suriyayaashu waa inay bataan, suriyayaasha waa inay bataan. Suriyada waxaa laga wadaa waddanka gaalada ayaa lagu duulahayaa, addoommo dumarkooda ayaa lasoo qabsanayaa. Dumarkaas waxaa la yidhaahdaa asaraari, suriyayaal baa la yidhaahdaa. Markii la hubsado waa la iska wadinaya iyadoon la nikaaxsan. Marka addoomahaas oo suriyada la yidhaahoo nikaax la-aanta la ysaga wadinayo ayaa badanaya. Waayahay, saraaridaasaa badanaysa. Waayahay, saydiyaasha iska lahay baa marka wadinayaan, xataa talida, ilaa ay ka dhasho, alamatu, addoontii, assuriyatu oo assuriyatu ee suriyada ahayd, ilaa ay ka dhasho yaa bintan, gabar ay ka dhasho, lisayidihaa ayna uga dhasho wey, sayidka ay uga dhasho wey. Gabadhaasi marka waa xoro, waa xoro, sida sayidku xor oo u yahay bay iyaduna xoro u taha wey. Fiiri marka, wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisu, fii macna sayidi, sayidka macnihiisa ay ahaata wey. Sida sayidku xor oo u yahay bay iyaduna xor u taha wey. Waay, marka waxaa laga wadaa an talida alammatu rabbatahaa, waa in addoontu ay dhasho addoom inta gaalada lagu duulo oo dumar laga soo qabsado, la wadiyo, caruur ay dhasho, caruurtaasi iyo gabdha ay dhasho, gabdhahaasuna sayidka ayay la mid yihiin. Marka waa iyadoo sayid hadday dhasha gabadh sayidkoo kale ah xagga xornimada hadday dhashay, sayidkeedii marka dhashay wey. Waqiila hayru daalika, kaas keyrkiisana waa la yidhi, oo waxaa lagu fasiray waa kinaayatu can cuquuqi alowlaad, owlaadda casigaroobidooda laga kinaayoonaya, liummahaatihim ay ku casigaroobayaan. Fa yucaamiluunahunna, waa la mucaamaloonayaan, mucaamalata sayidati, sayidada la mucaamalooshadeeda, liamatiha, addoonteeda ay la mucaamaloonayso, oo min alihaanati, ihaanadii ah, wasabi, caydii ah wey. Yaa oo macnaha waxaa ka mid a qiyaamaha calaamooyinkeeda gabdhuhu intay casigaroobaan inay hooyooyinka ay ula hadlaan sidii sayidadu addoonta ay ula hadasho kasho kala wey. Yaa waay ku af dheeraanaysaa. Alcaalatu, caaladuna alfuqaraau weeye. Wa qowluhu ou yidhi maliyan ou yidhina ay zamanan ayuu nagaado weeye. Waayahow, zamanan baa nagaada. Falabistu maliyan ay zamanan baa nagaada dawiilan dheer. Wa kaana daalika, zamankaas dheerina, alaaan, 3 maalmood ayuu ahaa, sida riwaaya kala cadaysa. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, marwiyun can Abi Darin baa laga wariyey, Jundub bni Junaadata ahaa, iyo wa Abi Cabdiraxmaan baa laga wariyey, Mucaadi bni Jabalin la odhan jiray. Labada saxaabi baa laga wariyey. Can rasuuli, rasuulka Ilahi xaggiisa ka wariyeen, sala Allahu calayh wasalam. Qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi mukhaadiban lijamiici almuslimiina aynamaa kaanuu min mashaariqi alardi wa maqaaribiha: ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso qof kastow, oo awaamirta aad la timaadid, manhiyaadka aad ka tagtid, Ilaahay uga baq wey. Waaya, Ilaahay ka baq qof kastow, xayumaa kunta, meel alla meeshaa tahay Ilaahay uga baq wey. Fii ayi makaanin kunta, dadku ha ku arkaan ama dadku yaysa ku arkeen, Ilaahay ka baq. Iktifaa'an binadarihi tacaala, Ilaahay arkidda uu ku arkayd ku kaaftoomaysaa. Wahada mawdicu tarjamati, muraaqabaan ku sugnayne waa halkaas wey. Wa atbici sayi'ata, binu aadana tahaye, wa atbici sayi'ata, sayi'adana waxaad raacsiisaa kaa dhacda, alxasanata, xasana sii, tamxuhaa, tirtee wey. Haddaad dembi aad la timaadana oo dembi aad gashana, Xasano oo toobaa raacsii, waa kaa baabi'inaysaa wey. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Marka xasanadaas waxay leeyihiin waa istikfaar, bacdina waxay leeyihiin waa wax kale, waa dee waa daacooyin kale waa iska soo gelayaan. Oo horta sakiirada xasanaadka dhan, xasanooyinka dhanna lagu dhaafaya, laakiin kabiiradu taxtaaju ilaa towbatin. Wa khaaliqi nnaasa, dadkana la dhaqan, bikhuluqin, dabeeca kula dhaqan, xasanin, wanaagsan, dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Oo maxay tahay? Qaala bacduhum, waxay dheheen, huwa an tafcala macahum, dadka macooda waa inaad samaysid, maa tuxibu, waxaad jeceshahay, an yafcaluuhu macaka, macaga inay sameeyaan. Ya waa inaad dadka aad ku samaysid wixii aad jeceshahay inay kugu sameeyaan. Waa kaas, kaasaa la yidhaha dabeecada wanaagsan. Rawaahu Tirmidi baa wariy. Waqaala Tirmidi, wuxuuna yidhi, huwa kan xadiisun, waa xadiis, xadiidkaas xasan ee xasan ah. Xadiidka saddexaad, marwiyun can Ibni Cabaasin baa laga wariyey. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahay khalfa nabiy, nabiga gadaashiisa ayaan ahay, sala Allahu calayh wasalam, oo daabad oo dameer ah ayuu nabigu korsanaa, markaas anna gadaashiisa ahay, sala Allahu calayh wasalam, oo radiif baan ahaa, nabiga gadaashiisan ayaan ahay, sala Allahu calayh wasalam. Yowman fii yowmin, maalin fiigeeda ayaa nabiga gadaashiisa ku ahaa. Waayo, faqaala nabigu wuxuu yihi, sala Allahu calayh wasalam, yaa ghulaamu, wiilkaanow, waay oo markaa 20 sano iyo waxaasuu jira, innii anugu ucallimuka kelimaatin baan ku barbarayaa, kelimooyin baan ku barbarayaa Ilaahay uu kugu anfacayo. Yaa waayahay, ixfad illaaha, ixfad, xifdi, Allaha, awaamir Allaahi wa nawaahiyahu, Ilaahay waxyaalaha uu ku amray iyo waxyaalaha uu kaa nahiyey xifdiyo, awaamirtana la imaaw, saa ku xifdi, manhiyaadkana xifdiyo, iska ilaali wey. Yaxfadka, Ilaahay ku xifdiyee, fii nafsika, nafsadaada, wa ahlika, ahalkaaga, wa maalika, wa dunyaaka, wa diinika, kulle Ilahay waa ku xifdinaya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Haddana nabigu hadalkiibu ku soo celshay, ixfad, xifdi, Allaha, awaamir Allahi wa nawaahiyahu, Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa xifdi, tajidhu, Ilaahay ka heshidee, tajid, ka heshidee, hu ay xifd Allaahi wa cinaayatahu, Ilaahay xifdigiisa iyo cinaayadiisa ka heshidee, tujaahaka, hortaada wey. Macnaha tajidhu, Ilaahay ka heshidee, yaa tujaahaka, hortaada. Macnaha Ilaahay baad hortaada ka helaysa waxaa laga wadaa sabanka soo socdaa Ilaahay ku xifdinaya, Ilaahay macaga ayuu ahaanayaa bilxifdi waalixaadati iyo wata'yiidi iyo walicaanati. Meel alla meeshaa joogtaba Ilaahay waa ku kaalmayna, makhluuquu kaa deeqaya. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Waidaa sa'alta, idaa sa'alta, haddaad wax warsanaysidna, idaa sa'alta, haddaad wax warsasho doontidna, fas'al illaaha, Ilaahay wax warso. Haddaad rabto, haddaad baryo rabtana, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waaye laa tas'al hayrahu, Ilaahay hayrkiisana waxba ha weydiisan. Fa ina khazaa'ina wujuudi, koonka dhan khasnadihiisu, biyadihi tacaala, Ilaah yadiisa ayay ahaadeen. Wa asimatuhaa, hogaankeeduna, ilayhi, Ilaahay intii ka ayuu u ahaaday. Macnaha Ilahay baa ku tasarufaya. Id laa qaadira, mid awooda ma ahaanin, walaa mucdiya, mid siinahayana ma ahaanin, walaa mutafadila, mid ku tafadulayana ma ahaanin oo hayruhu, Ilaahay hayrkiisii ah wey. Fahuwa, Ilaahay baa axaqu, ku xaqnimo badan, fahuwa, Ilaahay baa axaqu mutaystay, cid kalama mutaysan, an yuqsada, in loo qasdo oo wayus'ala, la su-aasho wey. Ilaahay baa mutaystay in loo qasdo, la baryana wey. Walaa faa'idata, faa'ida kuma sugnaanin, fii su'aali alkhalqi, makhluuqa su-aashiisa faa'ida kuma sugnaanin. Id laa yamlikuuna nafcan, nafci hana mahayaan, walaa duran, dhibna u hanana mahayaan, lianfusihim, nafsadooda wey. Fadlan can hayrihim, hayrkood iska badayba wey, cid kale iska badayba wey, nafsadooda yaa waayahay, waaya nafsadoodaba waaya waxba u hana mahayaan, cid kale iska badaayo. Ko wuxuu leeyahy, wamaa axsana, maxaa wanaag badiyey, qowla abilustaadi, waayahay ninkaa la yidhaha Alustaad Abilxasan, waaye Ashaadali, qowlkiisa maxaa wanaag badiyey oo ku qowlay: ayistu, waxaan ka quustay, min nafci nafsii, nafsadayda anficitaankeeda ayaan ka quustay, linafsii ay anfacayda wey, nafsadeydu inay nafsadeyda anfacdo baan ka quustay. Ee fa kayfa, sidee baan Nafsadeedu haddii ay nafsadeeda anfici weysay, fa kayfa sidee baan laa yasu aanan uga quusanayn min nafci hayrii, hayrkay anficitaankiisa, linafsi u anfaco saanaan uga quusanayn wey. Wa rajawtu llaha ligayrii, Ilaahay baan waxaan u rajeeyey hayrkay, ee fa kayfa laa arjuuhu linafsii, nafsadeeda saanaan uga rajaynayn wey. Marka waxa weeye, Ilaahay ayaa wax alla wixii la bixinayo caalamkan Ilaahay baa bixinaya. Waaya, marka haddaad wax su'aalo tagtid, Ilaahay wax su'aalo. Waidaa stacanta, haddaad kaalmo dalbaysidna, fastacin bilah, Ilahay ka kaalmo dalab subxaanahu wa tacaala, liannahu alqaadiru calaa kulli shayin, wax kasta Ilahay isagaa awooda, wagayruhuna caajisun, Ilaahay keyrkiisana waa caajis, can kulli shayin, wax kasta ayuu ka caajisay. Faman caanahu Llahu tacaala, Ilahay qofka u kaalmeeyo, fahuwa almucaanu, asagaa midka loo kaalmeeye ah. Waman khadalahu, Ilahay qofka hoojiyana, fahuwa almakhduulu, asaga ayaa la hoojiye wey, asagaa la hoojiye. Markaasaa labadan qaybood ayaa xadiidka qaybtiisa daba sii fasiraysaa. Fiiri, inaysan in Ilaahay wax bixiyo cid kale aysana waxba bixin, Ilaahay inuu wax awoodo cid kalena wax aysan awoodin ayaa lagu faahfaahinaya. Wuxuu ku leeyahay: waclam, ogaaw, ana alummata, ummadda dhan, low ijtamacad, hadday ku kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, shay inay kugu anfacaan hadday ku kulmaan, maanta hebel aad anfacdaan bay qalinka ku wada duugeen yaa, lam yanfacuuka, ma kugu anfacahayaan, ilaa bishayin, shay maahna, wax kale kugu anfici mahayaan, shaygaasoo qad katabahu, shayga Allahu Ilaahay, laka, adiga uu kuu qoray. Wax Ilaahay hore uu kugu qoray unbay kugu anfici karaan, ayaga waxba kuma tarinin ujeedada. Marka waaya, allihii wax kuu qoray ayaa ku anfacay, ayaga waxba ma awoodaan. Haddana cagsigana waa kan dhibka: wa in ijtamacuu, hadday dadku kulmaan, calaa an yaduruuka, inay adiga ku dhibaan korkeeda hadday ku kulmaan, bishayin ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ma kugu dhibahayaan, ilaa bishayin, shay maan, wax kale kugu dhibi mahayaan, shaygaasoo qad katabahu, shayga Allahu Ilaahay, caleyka, dushaada uu ku qora wey. Marka fiiri, nafcina kuuma keeni karaan, durna kuuma keeni karaan wey. Ee naafica daariga huwa Allah, Ilaahay weeye. Laakiin markuu Ilaahay rabo inuu ku anfaco ama uu rabo inuu ku dhibo, dada wax kuu soo marsiinaya. Waaya. Marka wixii oon hore lagugu qoray unbaa ku soo gaari kara, khayr ha ahaadeen ama shar ha ahaadeene. Ruficat ilaqlaamu, qalamyaashii waa la kor yeelay, oo qofka wixii khayr u ahaya wixii shar u ahaa oo soo gaari lahaa mar hore ayaa la qoray, qalamkiina waaba la dallacaba wey, wax dambe lagu siyaadin maayo, waxna laga nuqsayn maayo. Ruficat alaqlaam, qalamyaashii waa la kor yeelay, wajafat isuxufu, waraaqihiina waa qalaleen, waxba laga bedeli maayo. Waayahay, oo waxaa Ilaahay cilmigiisa ahaa waxba laga bedeli maayo. Waayahay, waxba laga bedeli maayo Ilaahay cilmigiisa wixii ahaada. Rawaahu, xadiidka Atirmidi baa weri. Qaala Tirmidi wuxuu: huwa kan xadiid, huwa xadiid, xadiidkaasoo xasanu xasan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Wa fii riwaayati hayri Tirmidiyi, Tirmidi hayrkiisa riwaayadiisa waxaa ku sugneed, waa Cabdu bnu Xumayd kitaabkiisa Musnadka ah waxaa ku sugneed: ixfad, xifdi, Allaha, awaamir Allahi wa nawaahiyahu, Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa xifdi, tajidhu, Ilaahay ka heshidee, amaamaka, hortaada ka heshidee wey. Macnaha Ilaahay kaalmihiisa ayaa zamanka mustaqbalkaad helaysaa. In Allaha maca aladiina taqow. Waaya, tacaraf ila Allahi, Ilaahay isbar, fi rakhaa'i, barwaaqada Ilaahay isku bar. Xilliga barwaaqada ay jirto Ilaahay isbar oo Ilaahay isjeclaysii. Waxaad isku jeclaysiisaa daacada aad ka caado yeelato, waayahay, xoolaha aad ku bixiso waxa Ilaahay loogu dhowaanahayo, waa kaasaa. Yacrifka, Ilaahay asna iskaa baree, fi shiddati, barwaaqada isku kaa baree wey. Xilligii dhibaatadu ay jirto iskaa barayaahoo wuxuu isku kaa barahayaa, dhibaatadiibuu xaggaa ka faydayaa. Dhibaato kastoo kugu sugan meelaad uga baxdo ayuu Ilaahay kuu yeelahayaa subxaanahu wa tacaala. Waaya, waa sido ayaa Ilaahay kusoo marsiinaya, ayuu kuu keenaya. Xadiidkan si fiican buu ku dhisayaa, haddana caqiidadiibuu dib ugu laabtay. Waclam, ogow, Allaa ku ogeysiiya, annamaa akhdaaka, wixii ku gefa oo maqaadiir ah, lam yakun, inuuyan ahayn, ogow, liyusiibaka, mid ku asiibahayo wey. Wixii ku gefa yaa awalaysan awalan Ilaahay kuu qorino, awalaysan kugu dhici rabeen wey. Wamaa asaabaka, wixii ku asiiba oo maqaadiirna ahna, lam yakun, mauyan ahaanin, liyukhdi'aka, mid ku gefhaya ma ahaanin wey. Oo sidiisaba insaanka waxaa ku dhaca wixii hore loogu qadaraa ku dhaca.
Waxaana gefa wixii awal aan loo qadarin ayaa gefa. Yaa ee wixii ku lagu qadaray, khayr iyo shar waxay doonaan ha noqdeene, wax ku dhaafi kara lama arko. Wixii Ilaahay uusan kugu qadarinna wax kuu keeni kara, dur iyo nafci waxay doonaan ha noqdeene, lama arko wey. Marka waxaa la rabaa si toosa in Ilaahay loogu xirnaado ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele hadda waxaanoo dhan Ilaahay baa kala wada. Ya wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi, waa taas la leeyahay. Waaya waxaad arkaysoo kale waxa weeye waxa meelaha nafciga aad ka helayso iyo meelaha dhibtu ay kaaga imaanahayaan, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa biwaasidatin weye, Ilaahay baa kuu soo marsiinaya waxa. Waclam ogaa, Allah ku ogeysiiya ana nasra, gargaarka oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo addoonkiisa u gargaarahayo, acdaadiisa dhammaanteed oo uga gargaarahayo, maca sabri, sabarka maciisa inuu ahaado ogaaw. Sabarka maciisa ayuu ahaadaa, daacada Ilaahay lagu sabro, macaasida laga sabro wey. Fiiriday Ilaahay cajaa'ibaadkiisa iyo naxariistiisa, maca laga cabiray. Waaya waxa cadowga kugu ah lagaga gargaarahayo sabarka, markaad sabarto meelna kama jiraan, waaba la taagan yihiinbow. Wa ana alfaraja, waclam ogow ana alfaraja, kurba faydiduna wey, kurba faydiduna maca alkarbi, kurbada maceeda inay ahaato ogow. Ilaahay naxariistiisa yaa qofka markuu kurbo geliyo kurbadaas kuma sii wadahayo, kurbadaas micda waxaa ahaada faraj baa ahaada wey, kurba fayd ayaa ahaada wey. Wa ana maca alcusri, waclam ogow ana maca alcusri, culayska maciisa inuu ahaada yusran, fudayd wey. Culays qofka hadduu qabto yusri baa la jira, min fadlillaahi wa karamihi maca laga cabira wey. Ya ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka waaye ixfad illaaha, baabulmuraaqabaan ku jirnaye, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka iyo waxa la halmaalo wey. Haddana haddii la yidhi yaa waayahay daariga iyo naaficu waa Ilaahay, arrintaa waxay keenaysaa inaad muraaqabo samayso wey, oo mar kasta Ilahay aad ku xirnaato, aad iska waardiiso Ilaahay. Alxadiidu araabicu can Anasin baa laga wariyey. Qaala Anas wuxuu yidhi, waayahay Anas wuxuu yidhi asagoo la warramahaya dadka dembiga sahlada, inakum adunku la tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, acmaalan, acmaal baad camal falaysaan oo dembi ah, acmaashaasoo hiya acmaashu adaqu, waaya ka jileec badan, fii acyunikum, indhihiinna ka jileec badan, min ashacari, tinta xaggeeda ka jileec badan wey. Macnaha acmaal baad samaynaysaan, markaasaad fududaysanaysaan, maxaa yeele waxaadnaan fiirinayn, waxaad u fududaysanaysaan waxaadnaan fiirinayn Allaha dembiga lagu caasinayo weynankiisaadnaan fiirinayn. Markaasay waxay inkala fududahay tin ayay inkala fududaha wey. Waaya tin waa wax yar, tin waa kula yartaa moogsoontahay, dembiguna waa in la yaryahaw. Acmaashaasoo kuna aan ahayn haddaan annagu saxaabadii nahay nacuduhaa inaan ku tirinayna wey, say khashyadeenna u kaamil tahay yaa aan ku tiri jirnay calaa cahdi rasuulilahi, fii cahdi rasuulilahi, rasuulka Ilaahi zamankiisa aan ku tiri jirnay, min almuubiqaati, dembiyaasha kuwooda halaajinaya kuwa ka mida wey. Annaguna xilligii nebiga uu joogay waxaan ku tiri jirnay kuwa dadka halaajinaya ayaan ku tiri jirnay wey. Waay marka fiiri, waaye dembigaa yarka ah xataa in la iska waardiyaa la rabaa, maxaa inuu ku halaajiyaa la arkaa. Inakum adinku la tacmaluuna acmaalan baad samaynaysaan oo tastahwinuunaha aad fudaysanaysaan, licadami nadarikum aad u fudaysanaysaan fiirintiin oo la waayo, ilaa cidami lmacsiyi bihaa, Allah lagu caasinayo weyninkiisa intii ka aad fiirisaan la waayo wey. Acmaashaasu hiya acmaashu adaqu, waaye ka jileec badan yaa oo macnaha ka yar, adaqu ka yar oo ka jileec badan yaa fii nadarikum, fii acyunikum, indhihiinna, min ashacari, tinta uga fudayd badan, istikfaafan bihaa. Acmaashaasoo kuna aan ahayn nacuduhaa inaan ku tirinayno likamaali lkhashyati annaashi'ati can kamaali lmacrifati billaahi alxaasilati bixuluuli nadari nabiyi.
Aan ku tiri jirnay calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka ilahi zamankiisa aan ku tiri jirnay, min almuubiqaati, kuwa uu xalaajiya kuwa ka mida wey. Xadiidka waxaa ku sugan kamaalu muraaqabati alqowmi, qoomka oo saxaabada ah ilaalintooda kaamilnimadeeda, lilaahi tacaala, alla weynana ay ilaali jireen wey. Iyo wa kamaali, waxaa ku sugan oo kale wa kamaalu istixyaa'ihim, xishoodkooda kaamil noqoshadiisa, minhu, ilaahay ka xishoo jireen wey. Xataa inahum yarawna tilka alumuura, arrimahaas oo kuwaasa waxay u arki jireen, allatii taasoo istahwana hayruhum oo fududaystay alwuquuca fiiha, fiigeeda lagu dhaco hayr oo fududaystay, muhlikaatin, kuwa u xalaajinaya ayuu arki jireen. Waxay ugu arki jireen waa licidami shuhuudihim, weynankooda, waa licidami shuhuudihim, arkitaankooda weynankiisa, jalaalallaahi tacaala, ilaahay weynankiisa ay arkahayaan, ee wacdamatahu ay arkahayaan. Axya allaahu quluubanaa min mowti alghaflati bimanihi, aamiin. Rawahu, xadiidka Albukhaari baa wariyey. Wa qaala Bukhaari wuxuu yidhi: almubiqaatu, mubiqaatku almuhlikaat waayuu yidhi. Alxadiidu alkhaamis marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam. Qaala, nabigeena wuxuu dhahay: in Allaha, ilaahay, tacaala, ilaahay korahaaye, yaqaaru, ilaahay waa caroonaya, ilaahay waa caroonaya. Wagiiratullaahi, ilaahay, waghayratullaahi, ilaahay caradiisuna, tacaala, ilaahay korahaaye, taxsulu, waxay ku xasilaysaa, an yaatiya almaru, bian yaatiya almaru, qofku inuu la yimaado, maa xarama allaahu, ilaahay wuxuu ka xarimay, calayhi, mar'iga korkiisa wa. Ilaahay waa cadhooda, ilaahay caradiisuna waxay imaanaysaa qofku markuu la yimaado wixii ilaahay uu ka xarimay subxaanahu watacaala. Marka hadda facaleyka almuraaqaba, inaad iska ilaaliso wixii ilaahay caragelinahaya oo dembi ah, inaad iska yaraataa, inaad iska yaraysaa, inaad iska ilaalisaa marka lagaa doonaya waaya. Saas baa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay muttafaqun calayhi. Walghayratu bifatxi lghayni ayay ku maran tahay, wa asluhaa, asalkeeduna alanafatu, waa santaagga, laakiin hadda waxaa laga wadaa ilaahay waa caroonayaa baa laga wadaa. Waaya, xadiidka marka waxaa ku sugan yaa waayahay in dembiga waa in ilaahay la muraaqabeeyo oo waxa uusan raalli ka ahayn la iska ilaaliyo. Fii ana alinsaana yanbagii, inay u fiican tahay, lahu an yaxdara, inuu ka digtoonaado, min sigaari dunuub, dunuubta kuwada yaryar. Falacalla, hadda waxaa laga yaabaa, takuuna, inay ahaato, almuhlikata lahu, midda halaajinaysa, an takuuna, inay ahaato, siqaaru dunuubkaasi almuhlikata lahu, midda halaajinaysa, fii diinihi, diintiisa ku halaajinaysa. Kamaa yaxtarisu, qofku suu isaga ilaalinahayo, min yasiiri sumuumi, sumyaasha kuwada yar suu isaga ilaalinahayo, khashyata an yakuuna fiiha xatfuhu, dhimashadiisu inay ahaato ka baqitaankeedana oo isaga ilaalinayo. Saasaa la dooni. Dhexda isaga jooji kan. Alxadiidu saadis marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, Abi Hurayre ayaa laga wariyey. Waaya, alxadiidu saadisu marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey. Wa huwa, xadiidkaasina, annahu weeye Abi Hurayra, annahu weeye Abaa Hurayra samica, inuu maqlay, annabiya, kalaam anabiy, nabiga hadalkiisa inuu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xal uu leeyahna u maqlo. Waay, nabigu odhanaya inuu maqlay. Waay, ina alaaatan, saddex oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka ahaatay, saddex oo reer Bani Israa'iil ka ahaatay, abrasa, ina abrasa, mid baras qaba, iyo wa aqraca, mid bidaar leh, iyo wa acmaa, mid indhool ah, yaa ayaan aqusu calaykum sha'nahum, sha'nigooda inkaga qisoonaya. Yaa khabarkii innada ina alaaatan waa isimkeedii oo min bani Israa'iila ka bedel abrasa, ina abrasa, mid baras qaba, wa aqraca, wa ina aqraca, mid bidaar leh, wa acmaa, wa ina acmaa, mid indhool ah, ayaan aqusu calaykum sha'nahum, waay sha'nigooda inkaga qisoonaya. Waa kan marka. Faaraada allaahu, ilaahay wuxuu doonay, an yabtaliyahum, saddexdaas inuu imtixaano ayaa ilaahay doonay subxaanahu watacaala. Macnaha inuu kula mucaamaloodo qof wax imtixaanaya mucaamaladiisa wey. Ee ilaahay subxaanahu watacaala yaa cilmi ayuu leeyahay azali ah oo mawjuudaadka iyo macduumaadka dhan shamlinahaya, xataa macduumku intuusan imaan waxaan dhicin xataa ilahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Ee marka waxaas aan dhicin ilaahay waa ogyahaye.
Waxaa laga wadaa waa imtixaan, inuu imtixaano ayuu doono. Waxaa laga wadaa inuu kula mucaamalado mucaamalat almubtali almukhtabir, saas ayaa Ilaahay doonaa laga wadaa. Waa kan marka. Fabacaa Ilaahay wuxuu u soo diray ilayhim alaaada malakan ayaa Ilaahay u soo diray, malag baa Ilaahay u soo diray ko oo weliba fii suurati insaanin ba ahaada wey, insaan buu isku soo suuradeey. Oo waxyaalaha jinniga iyo malaa'igta Ilaahay wuxuu awood u siiyey inay isku suuradeeyaan suuro kale ayaa Ilaahay awood u siiyey. Malaa'igtu marka suurad fiican waxaan ahayn iskuma suuradayso, taas unbay awoodaa. Laakiin waxyaalaha jinniga suurad fiican iyo suurad xun labadaba waa isku suurayn karaa. Ilaahay ayaana awooddaa siiyey subxaanahu watacaala. Malaguu marka uu soo diray saddexdii oo bisuurati insaanin ahaada. Fa ataa malagii alabrasa, kii oo baraska qaba ayuu u yimaaday. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi malagii: ayu shayin, shaykiismee, axabu ilayka, adiga laguu jacayl badan yahay? Baraslow, war baraslow, wax lagu siiya maxaad u jeceshahay? Qaala, abraskii wuxuu yidhi: axabu shayin ilaya, shay midka la igu jacayl badan yahay, lownun, waa midab, xasanun wanaagsan, waa midab xanaagsan, wa jildun, wakadaa jildun, maqaarna waa la mid, xasanun wanaagsan, wayadhaba wa an yadhaba, wakada an yadhaba, inuu ka tagana waa saasoo kale, canii xaggayga, alladii cudurkii qad qadaraniya naasu, dadku ay igu qurunsadeen wey. War wax laysiiya waxaanu jeclahay midab wanaagsan iyo sidaasoo kale maqaar wanaagsan iyo sidaasoo kale inuu iga tago cudurkan dadku ay igu qurumaysteen wey, oo baraska ah wey. Waay, axabu shay, axabu lashyaai ilallaahi, axabu lashyaai ilaya lownun, midab weeye, xasanun wanaagsan, iyo wajildu, maqaar, xasanun wanaagsan, iyo wayadhaba wa an yadhaba, inuu ka tago, canii xaggayga, alladii kii qad qadaraniya naasu, dadku ay igu qurunsadeen waa oo baraskan ah waa macnaha sababtiisa igu qurunsadeen waa cudurkaas waa. Qaala, markaa wuxuu yidhi nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, famasaxa malagii hu rajulkii ayuu masaxay, gacanta ayuu mariyey, amara yadahu calayhi wey. Fadahaba, waxaa rajulkii xaggiisa waxaa ka tegey qadaruhu, sababu qadarihi, qurunkiisa sababtiisa ka tegey, waa baraskii, baraskii oo ku sugnaa ayaa ka tegey. Wa ucdiya huwa, rajulkii waxaa la siiyey lownan, midab baa la siiyey, xasana wanaagsan, midab wanaagsanna waa la siiyey. Qaala, malagii markaa wuxuu yidhi rajulkii wuxuu ku yidhi: ayulmaali, maalkiismee, axabu ilayka, adiga lagu jacayl badan yahay? Xoola maxaad u jacayl badan tahay? Awalna barasna waa qabay, faqiirna waa ahaa. Marka dhinaca oo midab xumadii waa laga dhisay, dhinaca faqriga hadda la rabaa in laga waxeeyo. Ayulmaali, maalkiismee, axabu ilayka, adiga lagu jacayl badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi rajulkii: axabu lmaali ilaya alibilu, waa geela waa. Ow qaala, ama wuxuu yidhi albaqaru, waa lo'duu yidhi wey. Shaka raawi, raawiga ayaa shakiyey. Raawiga la yidhaha Isxaaq ibnu Cabdilaahi baa la yidhaahdo baa wuxuu ku shakiyey, ma wuxuu maqlay alibil miyuu maqlay mase albaqar ayuu maqlay? Laakiin sida raajixa waa inuu geela maqlo wey. Maxayla waxaa la odhan doonaa fa ucdiya naaqatan cusharaa ayaa halka lagu gaabsaday. Marka geel baa la siiyey, labada kale ayaa midna la sii doonaa ari, midna lo la sii doonaana wey. Arrintaasaa ku tusinaysa ninkan in geel kaliya la siiyey, geel kaliya inuu codsaday. Alibilu axabu lmaali ilaya, alibilu waa geeluu yidhi. Ow qaala, ama wuxuu albaqaru, waa lo'da wey. Shaka raawi baa shakiyey. Fa ucdiya, waxaa la siiyey naaqatan, hal ayaa la siiyey, cusharaa ee 10 sida ah wey, hal 10 bilood maraysa ayaa la siiyey oo 2 bilood kale ay u dhimantaha wey ama 3. Geelu wuxuu ku dhaladaa yaqaanbe ko. Faqaala, markaabu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi malagii rajulkii wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka, adiga Ilaahay ha kuu barakeeyo, fiiha naaqada, Ilaahay naaqada ha kuu barakeeyo. Sidaas ayuu yidhi waa baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fiiha naaqada Allah kuu barakeeyo yidhi, hasha Allah kuu barakeeyo. Waa ka tegey. Fa ataa, wuxuu u tegey alaqraca, kii bidaarta lahay ayuu u tegey, bidaarlihii buu u tegey. Waayahay, markuu baraska ka tegaba, baraslihii markuu ka tegey, sida fa'du ku dareensiinayso, hore kii bidaarta lahay buu uga tegey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi waaye malagii: ayu shayin, shaykiismee, axabu ilayka, adiga lagu jacayl badan yahaw? Maxaad wuxuu jeceshaa lagu siiyo? Qaala, wuxuu yidhi: axabu shayin ilaya, Shay midka loogu jacayl badan yahay aniga shacarun waa tin xasanu wanaagsan, tin wanaagsan weeye. Wayadhabu wa an yadhaba, inuu ka tago weeye, canii xaggayga, haadaa kan, alladii kaasoo qad qadaraniya naasu dadku ay igu qurunsadeen wey. Bidaartan oo dadku igu qurunsadeen yaa inay iga tagta wey ayaan wax u jecelaha wey. Ko marka fiiri wey, bidaarta lama jecla ma ujeedido. Waaya, waxa lay siiya tin fiican baan u jeclahayuu yidhi. Waaya, waxaan dadku ay igu qurunsadeen yaa oo sababtiisa ay igu naceenna yaa inay iga tagta ayaan jeclahayuu yidhi. Ko famasaxa, waa uu masaxay malagiihu, rajulkii ayuu masaxay, madax ayuu ka masaxa wey. Waaya, fadahaba, waa uu tegay qarcigii, canhu rajulka xaggiisa ayuu ka tegey, bidaartii waaba ka tagta wey. Waucdiya huwa rajulkii shacran baa la siiyey, shacarkaasoo xasana wanaagsan. Qaala malagii, haddana xoola la'aanna waa ahaahee. Qaala malagii markaas wuxuu yidhi: ayulmaali maalkiis mee axabu ilayka adiga laguu jacayl badan yahay? Xoolana maxaad u jeceshaa? Qaala wuxuu yihi rajulkii: albaqaru axabulmaal ilaya, albaqaru waa lo'da. Fa ucdiya waxaa la siiyey rajulkii baqaratan, neef sac ayaa la siiyey, xaamilan oo uur le wey, neef sac oo riman baa la siiyey. Wa qaala malagii wuxuuna yidhi: baaraka allaahu laka, ilaahay adiga ha kuu barakeeyo, fiiha naaqada Allah kuu barakeeyo. Fa ataa, wuxuu hore uga tegay haddana alacmaa kii indhoolka ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin shaykiis mee axabu ilayka adiga laguu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu yidhi indhoolkii: axabu lashyaai ilaya an yaruda allaahu, ilaahay inuu u soo celiyo weeye, ilaya aniga intii kaa basari araggayga, oo fa ubsira naasa, dadka markaasaan arka wey. Famasaxa malagii hu acmihii ayuu masaxay. Faradda allaahu, ilaahay wuxuu u soo celiyey, ilayhi indhoolka, basarahu araggiisa ayuu u soo celiyey wey. Awalna xoolo la'aanna waa ahaaye. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa ayulmaali maalkiis mee axabu ilayka adiga laguu jacayl badan yahay? Xoolo midkee u jeceshaa? Qaala wuxuu yidhi: axabulmaali ilaya alghanamu, waa ariga wey. Fa ucdiya waxaa la siiyey rajulkii indhoolka ahay shaatan ri waalidatan ee canug haysata ayaa la siiyey wey. Waalidatan ee waayahay walad u saaxiiba, daata waladin macnaha walad u saaxiiba oo canug wadata. Waqiila xaamilanna waa la yidhi wey. Waayahay, fantaja haadaani, labadan waa ay dhashadeen. Oo labadan waxaa laga wadaa, waayahay, kii hasha la siiyey waayahay iyo kii rida la siiyey waa ay dhashadeen. May, waxaan rabaa waa labada hore. Fantaja haadaani, labadan waa ay dhashadeen, macnaha ninkii geela la siiyey, ninkii lo'da la siiyey waa ay dhashadeen. Waa dhashadeen maxaa laga wadaa? Macnaha xoolihii bay dhaqaalaysteen, geelii arigii bay dhaqaalaysteen. Waayahay, markay dhaqaalaysteen, waayahay, ubad fara badan bay ka heleen. Wawallada haadaa, kanina waa u dhashaday asna, kana waa dhashaday oo kii ariga la siiyaahina asna waa sidaasoo kaleo arigiibuu dhaqaalaystay, ilmo ayuu ka helay. Markaa fiiri marka, fa kaana waxaa u ahaaday lihaadaa saaxibulghanamkan, maya, waxaan rabaa, fa kaana waxaa u ahaaday lihaadaa kan oo hasha la siiyey waadin waadi oo minal ibili geel ah wey. Walihaadaa kanna waxa u ahaaday oo lo'da la siiyey waadin waadi oo minal baqari lo ah. Walihaadaa kanna waxaa u ahaaday oo ariga la siiyey waadin waadi oo minal ghanami ari ah wey ayaa u ahaada wey. Mid kasta xoolihii intuu dhaqaalaystay oo isu dhaldhaleen ayuu wuxuu samaystay, waayahay, waadi ayuu samaystay, waadi dhan buu samaystay wey oo xoolo ah wey. Uma markaa ka bacdi kulahaa, waaya, uma markaa ka bacdi, waaya, inahu ata alabrasa fii suuratihi wa hay'atihi. Uma markaa ka bacdi inahu ina almalaka malagii atal abrasa kii baraska qaba ayuu u yimaaday, mutasawiran mid isku soo suuradeeyey xeel uu yahay, fii hayati fii suuratihi, rajulka abraska suuradiisa isagoo isku soo suuradeeyey yaa ayuu u yimaada wey. Ninkii oo baraska qabay oo xoolo la'aantana ahaa suuradiisu intuu isku soo yeela malagii ayuu u yimaaday. Waaya, Uma inahu ina almalaka ata alabrasa, kii baraska qaba ayuu u yimaaday, fii suurati abraska suuradiisa ugu yimaaday, wa hayati wa fii hayati abraska suuradiisa ayuu ugu yimaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii wey: ana anugu rajulun baan ahay, rajulkaasoo miskiinun ee miskiin ah, waa nin miskiin ayaan aha wey, xaaje u baahan wey, muxtaaj ah wey. Qad inqadaca bii, waxaa iga go'ay, alxibaalu, sahaydiibaa iga go'day, fii safarii, safarkayga iga go'da wey. Nin waxaan ahay baahan oo musaafir ah oo sahaydii safarka dhexdiisa iga dhammaata wey. Falaa balaaqa, gaaritaan, lii aniga iima sugnaanin, alyowma maanta, maanta gaaritaan aan waddankaygii gaaro iima sugnaanin maanta, ilaa bilaahi, Ilaahay maahane, uma bika, adiga maahane wey. Ilaahay inuu wax iigu kaa soo dhiiba maahan, adiga maahane, si kale maanta waa talada wayga cakirantaa. As'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa, biladii allihii acdaaka lowna, midabka ku siiyey, alxasana wanaagsan, waljilda, maqaarka ku siiyey, alxasana wanaagsan, walmaala, xoolahana ku siiyey, baciiran, neef geela ayaan ku su'aalanayaa, ayaan kugu su'aalanayaa, baciirkaasoo ataballaqu calayhi, baciirkaasoo day ataballaqu calayhi, korkiisa aan ku kaaftoomayo, fii safari, safarkayga anugu kaaftoomayo oo wax kale aanan ku weydiisanayn. Ama ataballaqu, aan jiscimanahayo, calayhi ay bihi, baciirkaas aan jiscimanayo, fii safari, safarkayga aan ku jiscimanayo. Ya baciiran aktafii bihi waaya. Qaala markaa, qaala abraskii wuxuu yidhi: alxuquuqu, xuquuqda oo korkayga ahaatay, kaiiratun, waa fara badan tahay. War xuquuq fara badan baa laygu leeyaha wey, xoolahaygu xuquuqdaas ka soo hari mahayaan wey, ee bal rag kale raadi oo waaya jiscin aad ka hesho wey. Ya alxuquuqu kaiiratun buu yidhi. Qaala malagii wuxuu yidhi: innahu xaaliya shaniye kaanii waaba aniga. Qaala wuxuu yidhi malagii: kaanii waaba anigo acrifuka, ku aqaano wey. Warniyo waxaadba u moodaa inaan ku aqaanaba wey. Alam takun, miyaadan ahayn, abrasa, mid baras qaba miyaadan ahayn? War nin baras qaba miyaadan ahayn? Waayahay, yaqdaruka naasu, dadkuna xalay ku qurunsanahayaan miyaadan baras qabin? Faqiiran, faqiira xaal aad tahay miyaadan mid baras qaba aadan ahayn wey? Ama khabar bacda khabarin ka wada dhigo. Alam takun, miyaadan ahayn, abrasa, mid baras qaba miyaadan ahayn? Yaqdaruka naasu, dadku mid ay qurumaysanahayaan miyaadan ahayn? Faqiiran, mid faqiira miyaadan ahayn? Faacdaaka allaahu, Ilaah miyuusa ku siin? Yaa waayahay, allowna alxasana waaye, waljilda alxasana walmaal alkaiira. Yaa awal miyaad ahayn nin la qurumaysto oo faqiir ah? Kabacdina miyuusan balaayadaas Ilaahay uusan kaa bixinoo midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan iyo xoolo iyo Ilaahay miyuusan ku siin, oo nin barwaaqadana mar dhow la siiya miyaadan ahayn? Faqaala markaa wuxuu: inamaa, in kale maahee, waridtu haada almaala, war maalkan oo kana waa dhaxlay, maalkan waan dhaxlay. Inamaa, in kale mahe, waridtu haada almaala, maalkan oo kana waxaan ka dhaxlay, kaabiran, mid weyn ayaan ka dhaxlay, kaabirkaasoo waristaasna ka dhaxlay, can kaabirin, mid weyn xaggiisa ka dhaxla wey. Ya waaya, macnaha wuxuu inkirayaa yaa nicmadan in la siiyey, yaa Ilaahay isaga tafadulay ayuu inkirayaa, oo wuxuu leeyahay waa xoolo odayaasheeda iisoo shaqeeyeen ayuu leeyahay. Wa haada min inkaari nicami, kani wuxuu ka mid yahay nicmooyinka oo la inkiro iyo wa kufrilmuncimi, allihii nicmay oo lagu gaaloobo. Xamalahu calayhi lbukhlu, bukhli baa ku xambaaray. Ya faqaala markaas malagii wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, saadiqan, mid run sheegaya haddaad tahay, fasayaraka allaahu, Allah kaa ahaysiiyo, ilaa maa kunta, waxaad ahaa jirtay intii ka Allah kaa ahaysiiyo, tii hore Allah kuu celisuu yidhi. In kunta, haddaad tahay, kaadiban, beenaala haddaad tahay, fii dacwaaka, dacwadaada sheegashadaada fiigeeda mid ku beenahay sheegaya haddaad tahay, fasayaraka allaahu, Ilaahay ha kaa ahaysiiyo, ilaa maa kii intii kaa Ilaahay ha kaa ahaysiiyo, kunta aad aheed wey. Kii kalena sidaasuu sii yidhi, kii kalena sidaasuu sii yidhi. Waqtigaa kugu dheeraadee. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.